Ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay, maadaama laga sugayo xukuumad tayo leh, wuxuuna la kulmay guddoonka labada aqal. Xamse Barre ayaa hoygiisa ugu tegey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana sidoo kale kulankaas ku wehelinayay ku-xigeenkiisa labaad Cabdiqaadir Abshirow. Labada dhinac ayaa salaan kadib wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan sidii Soomaaliya looga samata bixin lahaa abaaraha ka jira iyo qaybo badan oo ka mid ah arrimaha dalka. Kulanka oo ahaa salaan iyo isbarasho ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku guddoomay salaanta, waxa uuna sheegay in isbeddel dheeraada looga baahan yahay in dalka laga samata bixiyo marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira sida abaaraha, kadib marka uu helo codka kalsoonida baarlamaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe oo lagu faahfaahinayay kulankaasi. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa kulan kale la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare, kaas oo ka dhacay hoyga Cabdi Xaashi. Salaan kadib uu ugu tegey Xamse guddoomiyaha aqalka sare ayaa ra'iisul wasaaraha u soo jeediyey dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah, sida loo shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska aqalka sare. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo bogaadin iyo dardaaran talooyin wax ku ool ah u jeediyey ra'iisul wasaaraha cusub ayaa Alle uga baryey inuu ku asturo xilka kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo idmay, ayuu ku sheegay qoraalkiisa ka soo baxay aqalka sare. Mudane Xamse Cabdi Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa madaxweyne Sheikh Xasan Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana marka uu helo codadka kalsoonida uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh, taas oo har iyo habeen u taagan kasoo bixitaanka waajibaadka loo idmaday.